Dadka ku dhaqan degmada Laascanood ayaa ku baaqay in laga qeyb qaato dhismaha dugsi farsamo oo laga hirgelinayo deegaanka Xudun, kaas oo la sheegay inay wax badan ay ka faa'iideysan doonaan dadka deegaankaasi. Wariyaheena Axmed Cali ayaa warbixinta warkan inooga soo diray degmada Laascanood.
Dhowaan la dhagax dhigay dhisme dugsi sare oo dhanka farsamada gacanta oo laga yeegleelayo degmada Xudun oo ka tirsan gobolka Sool ayaa rag ka tirsan qurbajoogta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ugu baaqeen bulshada gobolladani ee ku dhaqan dalka dibaddiisa inay gacan ka geystaan dhismaha dugsiga farsamada gacanta ee degmada Xudun. Baaqan oo ay ku weheliyeen qurbajoogta deegaanada tan, cuqaalo, odayaal iyo waxgarad kale ayaa lagu soo beegay xili ay shixnadii ugu horreysay oo ka kooban qalabka dhismaha, kaasi oo iska ururiyeen ganacsatada iyo ardada dugsiyada waxbarashada kala gedisan ee magaalada Laascaanood ay u ambabaxday dhanka degmada Xudun. Ugu horreyntiina Kiise Cawladane oo ka mid ah guddiga horumarinta degmada Xudun ee gacanta ku haya hirgelinta mashruucan ayaa ka warbixiyey halka uu marayo barnaamijka dhaqaalaha loogu ururinayo dhismaha iskuulkani.
Aanu magaalada Laascaanood ka rarayno shixnadii ugu horreysay oo sibidha, iyadoo aan rajayno toddobaadkana ilaa 3 gaari mid baanu saano
Maxamed Xasan Xaaji, Cabdilaahi Axmed Cadaad iyo Yaasiin Maxamed Xasan Bile oo ka tirsan jaaliyadaha qurbaha ayaa iyaguna ugu baaqay qurbajoogta deegaanada tan inay markaasi naf iyo maalba ku taageeraan hirgelinta iskuulka farsamada gacanta ee degmada Xudun.
La yidhaahdaana ma aha nin farsamada tan iyo sancada tan ku cusub iyo iskuul dhisidda. Intiina aan aqoon haddaan idin baro, waa ninkii hadda ka horna iskuulkii Gol Khaatumo ka dhisay Laascaanood.
Waana markii ugu horreysay ee school technical institute ah ee laga dhiso gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Cid walbana wuu anfacayaa. Wax ka weyn oo in iskuul la dhiso stagekaasa waxaan u malaynayaa inayan jirin.
Waxa ay go'aan ku gaadheen inay dalkoodii horumariyaan.
Dhankoodana odayaal magaca ku leh bulshada dhexdeeda ayaa iyaguna ku dhiirigeliyey in dal iyo dibadba la isu taago sidii loo hirgelin lahaa waxbarashada farsamada gacanta oo ay ku tilmaameen mid ka maqnayd deegaanada tan.
Xudunna ma kalaale Dhulbahanti iyo wixii la halmaala. Waxaan ku talinayaa miyi iyo magaalo. Annagu magaaladu miyigu qorshihiisu waa gooni oo waa la shiraa.
Laakiin annagu kan iyo kuwo kale waxaanu diyaar u nahay in aanu degmooyinka Sool, Sanaag iyo Cayn in laga dhiso.
Taas ahaan cidda reer Xudur, cidda reer Xudur xabaal walba nin laa qardhac kartaa layidhi. Waxaa loo baahan yahay arrintaa inaad xil iska saartaan, ka qayb gashaan, dhistaan.
Ugu dambeyntiina Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug oo ka mid ah cuqaasha degmada Xudun ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in la iska kaashado horumarka dalka, siiba dhanka waxbarashada. Uu sheegay in iskuulkani wax badan ka tari doono shaqola'aanta baahsan ee dalka ka jirta.
Gamcahaagaa biyo lagaga dhargaa. Waxaanu bulshada deegaanka iyo Soomaaliyeedba aanu leenahay ka soo qayb qaata sida caadada ah oo aad ooga qayb qaadato mashaariicda waddanka laga qabanayo. Waxaad uga qayb qaadataan iskuulka farsamada ee looga baahan yahay, baahi weyn looga qabo deegaanka. Dad badan oo ka soo bixi doona oo dalka iyo dadkaba wax u anfaca. Waxaanu leenahay ka soo qayb qaata, waanu sugaynaa caawimadiinna, naf iyo maalba inaad kala soo qayb qaadataan.
Axmed Cali Faarax, Kalsan TV, Laascaanood.